Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tababar la xidhiidha dhinaca horumarinta waxbarashada ayaa waxa uu ka furmay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somalilandna waxay si rasmi ah uga furtay gobolka Hawd tartanka kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee gobolkaasi. Xalayna ciidamada bilayska ee magaalada Burco howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen khamri iyo baco kootarabana oo si shafa sharci darro ah lagu soo gelinayay magaalada Burco. Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweynena waxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ku bogaadiyeen suurtagelinta in qaab FM ah ay u dhegaystaan idaacadda Radio Hargeysa. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah qodobada ugu doorka ron. Golaha wasiirada ee waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaanba dalka la geliyey, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya ee Fana. Warkii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdixakiim Siciide Muuse, ayaa maanta ka furay hoteelka Ambasadoor ee magaalada Burco tababar ay ka qayb galeen guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka kana socday 22 degmo iyo dhammaanba guddoomiyayaasha waxbarashada 14-ka gobol ee dalka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarka noocan oo kale ah oo uu tilmaamay inuu wax weyn ka tarayo isla jaanqaadka guddiyada waxbarashada. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa ku dheeraaday muhiimadda guddiyada horumarinta waxbarashadu ay u leeyihiin kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada dalka. Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu soo jeediyey guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka inay kala shaqeeyaan la dagaalanka qishka imtixaanka ama in imtixaanka la eegto, maadaama uu dhaawacayo mustaqbalka ardayga. Doga magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo loo yaqaano Heero, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii isbeddel muuqda loogu samayn lahaa nidaamka waxbarashada dalka, islamarkaasina la xisaabtan dhab ah la sameeyo si loo gaadho ujeeddooyinka siyaasadeed ee waxbarashada dalka. Waxaanu maayirku xusay in gole degaan ahaan ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu horumarin karayo waxbarashada degmada Burco. Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Nafaqo, ayaa bogaadiyey qabsoomidda kulankani oo wax weyn ka taraya kor u qaadista iyo horumarinta waxbarashada dalka. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa xusay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa hannaanka waxbarasho ee dalka. Waxaa kale uu sheegay in ay dugsiyada dalka u samayn doonaan nidaam maaliyadeed oo lagu maamuli doono dakhliga yar ee laga qaado ardayda dugsiyada dalka. Ugu dambayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdixakiim Siciid Muuse, oo tababarkaasi furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si hufan uga faa'iidaystaan duruusta la siinayo, islamarkaasina ay falanqayn iyo xog isweydaarsi ku sameeyaan sidii loo horumar lahaa waxbarashada dalka. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa si rasmi ah ugana furtay gobolkaasi Hawd tartanka kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee gobolkaasi. Tartanka ciyaareedkani oo lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee Baligubadle ayaa waxaa ka qayb gelaya 8 kooxood oo ka ciyaara degmooyinka gobolkaasi. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolkaasi Hawd, Mustafa Yuusuf Maxamed, ayaana waxa uu sheegay in tartankani ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, islamarkaasina uu ka socdo gobollada dalka oo dhan, isagoo u mahad celiyey maayirka degmada Baligubadle iyo badhasaabka gobolkaasi oo uu sheegay inay gacan ka siiyeen sidii ay u qaban lahaayeen tartankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Khadar Jilaala Jaamac, ayaa waxa uu sheegay inay dardargelinayaan ciyaaraha kubadda cagta ee dalka oo idil si loo dhiirigeliyo, islamarkaasina kor loogu qaado xirfadooda dhinaca ciyaaraha dhallinyarada iyo daayarta Somaliland ee ku sugan guud ahaanba dalka. Ogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Baligubadle iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland tartankaasi ay ka fureen gobolkaasi, iyagoo ugu baaqay naadiyada heerka koowaad ee gobolkaasi ay ka qaybgelaya tartankaasi inay ilaaliyaan sumcadda gobolkaasi, islamarkaasina ay soo bandhigaan ciyaar iyo xirfad akhlaaqeed oo sarraysa.
Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horeysay ee horyaal laga qabanayo gobolka Hawd, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan 8 kooxood oo ka socda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi. Waxaana ay ugu baaqeen dhalinyarta ka qaybgalaysa tartankaasi inay muujiyaan ciyaar wanaagsan iyo niyad samaan. Howlgal ay sameeyeen habeenkii xalay ciidamada bilayska magaalada Burco ayaa waxay ku soo qabqabteen khamri iyo boco kootarbana oo si sharci darraa lagu soo gelinayay magaalada Burco. Maandooriyaha iyo bacahaasi oo lagu soo bandhigay barxadda hore ee saldhigga Faarax Xumaar ee magaalada Burco waxaa ka hadlay taliyaha qaybta bilayska gobolkaasi Togdheer Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, waxaana sheegeen in ciidamada bilayska gobolku ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku jireen howlgal adag oo lagu dabar jarayo maandooriyaha laguna xidhxidhayo dadka keena magaalada. Taliyaha ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in maandooryahani uu ka kooban yahay 120 quraaradood oo lagu soo qaaday gaadhi kuwa caanaha soo qaada, waxaana uu sheegay in ay xidhxidheen dhammaanba dadkii lagu yaqaanay ee magaalada keeni jiray maandooriyaha, iyaga oo wajahaya xukunno culus. Waxaana uu taliyuhu uga digay cid kasta oo arrintaasi isku dayda in ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo maayarka Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa ciidamada bilayska uga mahadnaqay dadaalada ay ugu jiraan la dagaalanka maandooriyayaasha kala duwan iyo kontrabaanka. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa furay tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha maamul wanaagga. Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan iyo agaasimaha cududda shaqaalaha Khadra Yuusuf Guuleed ayaa halkaasi ugu horeyn waxay ka hadleen oo ay tilmaameen in tababarkani uu ku saabsan yahay maamul wanaagga iyo waxa ay diinteenu ka qabto marka shaqaaluhu dayaco wakhtiga shaqada kana soo bixi waayo mas-uuliyadda shaqo ee uu qaranka ugu xil saaran yahay. Waxaanay guddoomiyaha guddidaasi ku bogaadiyeen kor u qaadista aqoonta shaqaalaha iyo tayeyntooda oo la garab taagan yahay. Cumar Iid Kalombi, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in tababarkani muhiim u yahay shaqaalaha iyo dhammaanba hay-adaha dowladda oo ay tahay in shaqaaluhu u gudbiyaan maamul wanaagga shaqaalaha kale dowladda. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Somaliland Dayiba Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu sheegay in tababarkan yahay kii shanaad ee noociisa ay qabtaan sanadkan, isagoo sheegay in sanadka dambe ay rajaynayaan in tababarada noocan ah ay u qabtaan shaqaalaha dowladda, iyadoo shaqaalaha iyo bulshada Somalilandba la barayo waxay diinteena suubanay ka qabto hagaajinta maamulka. Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne ayaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ku bogaadiyey suurtagelinta in qaab FM ah ay u dhegaystaan idaacadda Radio Hargeysa. Sida warkaasi oo faahfaahsan uu magaalada Oodweyne nooga soo diray waryahayga gobolkaasi Sayid Maxamed Cumar.
Dadweynahan ayaa sidoo kale ku bogaadiyey wasaaradda warfaafinta hirgelinta idaacadda FM-ta ee Raadiyo Hargeysa, taasoo ay sheegeen in ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta 4 cishaa shaqaynaysay mawjadda FM-ka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa awalan Ilaahay baa mahad leh, marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, guud ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii suurtogeliyey in FM-ta laga dhegaysto gobolkan Daadmadheedh guud ahaan, gaar ahaana degmada Oodweyne. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin shaqada iyo hirgelinta iyo dadaalka aa ku samayseen in FM-tu ay ka hirgasho gobolkan Daadmadheedh. Waa idinka mahad celinayna anoo ku hadlaya magaca amba afkii golaha deegaanka, afkii xildhibaanada golaha deegaanka gobolkan Daadmadheedh. Waxaan wasiir, mudane wasiir, si gaara kaaga mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka aad gelisay in ay idaacaddan ka shaqayso gobolka.
Waxaan halkan hambaliyey bogaadin uga dirayaa wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaheeda sida ay noo soo gaadhsiiyeen idaacadda FM-ta ah ee gobolka u soo gaadhsiiyeen.
Halkan waxaan ka salaamayna wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo shaqaalihiisa kaleba. Ilaacaddaas siday noo soo gaadhsiiyeen waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Mudane Saleebaan Cali Koore iyo shaqaalihiisa kale, agaasimayaasheeda. Wax gobolku u baahnaayo ilaacadda FM taba iyo Raadiyo Hargeysa, insha Allah waan soo dhaweynayna haddanu nahay dhallinyarta ku nool gobolka Daadmadheedh.
Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadle, wasiirka aanu isku magacaba nahay, Saleebaan Yuusuf Cali ayaan u mahadnaqayaa. Madaxweynaha Muuse Biixi. Way shaqaynaysaa idaacaddii, si fiican baa looga dhegaystaa gobolka Daadmadheedh. Horena waxaan u sheegay inuu yahay gobolkani oo qofka magaalada joogaa dadku waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo jirato. Waxaa laga yaabaa qofku inuu TV-gan maqlayo, muuqaalba arkayo, haddana aanu fahmayn. Idaacaddan buu la qabsaday, idaacaddaasaa la doonayay. Iminka dadku aad bay maqsuud uga yihiin runtii, aad iyo aad iyo aad. Barnaamijyo badan oo ka maqnaa ayaan helnay. Dalka gudihiisa oo dhan wixii war jira waa fooda waa la helayaa. Sidaas ayaan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasiirka warfaafinta.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aanan soo koobi karin aan u dirayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Cali Koore, oo maanta bulshada reer Oodweyne maalin maalmaha ka mid ay ka codsadeen inuu ka hirgeliyo barnaamijka FM-ta gobolka. Isla codsigaas waxaan ka mid ahaa dhalinyartii codsatay. Maanta waan igaa dhegeysanaya, maasha Allah, wasiir waanu kaa haynaa. Waxaan leeyahay wasiirrada kale ku dayda wasiirkaas. Waa wasiir dhexa, waa wasiir xogagaala, waa wasiir baahiyaha ka jawaaba. Codsigii koowaad, iyadoo wasiirrada qaar dee waxaa cuqaal iyo waxba loo soo maraa marka loo tegayo, waar annagu wasiirkaas afkaygaanu kula hadalna, isna afkiisu nagu soo jawaaba, waanu ka haynaa wixii uu noo ballan qaaday.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay bannaysay qaar ka mid a waddooyinka xidhan ee ku yaalla xaafadda Masallaha. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daa'uud Cige oo faahfaahiyey bannaynta ay banneeyeen waddooyinkaasi waxa uu sheegay in ay banneeyeen waddooyinkii xidhnaa ee ku yaallay xaafadda Masallaha, maadaama oo ay waddooyinku muhiim u yihiin isu socodka magaalada ee dad iyo gaadiidba. Waxaana u mahadnaqay bulshada xaafaddaasi iyo shariikadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel oo kala qayb qaatay bannaynta waddooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daa'uud Cige ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuur sannadeedkii ku waajibay, maadaama oo sanadkani gebagabo ku dhow yahay, si wax looga qabto baahiyaha muhiimka ee degmadaasi. Dhanka kalena, dowladda hoose magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan ku saabsan maaraynta qashinka u qabatay qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose Jimcaale Cabdilaahi Cawke iyo agaasimaha maaliyadda Maxamed Cali Caabi oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in dowladda hoose Berbera ay dib u habayn ku samayn doonto nidaamkii hore ee qashinka magaalada loo maamuli jiray, iyada oo dadka ka qayb galay kulankaasina la weydiiyey fikradahooda ku saabsan nidaaminta qashinka. Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca nidaaminta qashinku uu yahay mid ballaadhan oo la doonayo in xaafadaha magaaladaasi lagu qiimeeyo sida ay xashiishka u maareeyaan. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada ee waddankaasi Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaanba dalka la geliyey, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya ee la yidhaahdo Fana. Golaha wasiiradu waxay sheegeen in xaaladdaasi degdegah ay maanta ka dhaqan gashay, iyada oo golaha baarlamaanku ay 48 saacadooda gudahood ku ansixin doonaan xaaladdan degdeg ah ee Itoobiya lagu soo rogay. Warku waxau intaasi ku darayaa in xaaladda degdegahi ay sii jiri doonto muddo 6 bilooda. Golaha wasiirada Itoobiya waxaa kale oo uu ku eedeeyey jabhadda TPLF in ay xasuuqayaan dadka shacabka ah. Geesta kalena, dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya ayaa shaaciyey inay diyaar u yihiin sidii ay dalka uga difaaci lahaayeen jabhadda TPLF oo ay ku tilmaameen koox argagixisa. Warmurtiyeed ay soo saareen maamulada Gambeellaha, Canfarta iyo qowmiyadaha Koonfureed ayaa ballan qaaday inay ciidamada dalkaasi ku garab istaagayaan sidii ay dalka uga difaaci lahaayeen TPLF. Dowlad deegaanada Itoobiya waxa ay ku eedeeyeen jabhadda TPLF in ay sii waddo inay layso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan iyo burburinta hantida danta guud ee Itoobiya.
Waxaa kaloo bayaanka ka soo baxay dowladaha deegaanka Itoobiya lagu sheegay inay xukuumadda ku ammaanayaan sida mas-uuliyadda leh ee ay ula dirirayso TPLF. Laba qarax ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, kuwaasi oo gilgilay xayndaabka cisbitaalka militariga ee dalkaasi. Afhayeenka ururka Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in qarax hore uu ka dhacay goob 400 oo mitir u jirta cisbitaalka militariga, halkaa qaraxa labaadna lala beegsaday goob u dhow cisbitaalka. Warka waxaa intaasi ku darayaa in labadaasi qaraxe ka dhacay Kaabul ay ku dhinteen 15 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay ururka Daalibaan ee haya talada dalkaasi Afghanistan. Telefishinada iyo wakaaladaha wararka ayaa baahiyey qiiq cirka isku shareeray markii qaraxyadu ay ka dhaceen magaalada Kaabul. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay kaydsadaan badeecadaha quutal daruuriga ah haddii ay timaado xaalad deg degayey. Ma jiro wax ku saabsana dowladda Shiinuhu baaqeedan oo ka soo yeedhay waxay ku sababaysay ayaan jirin. Wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi ayaana baaqaasi ka soo yeedhay xili ay isa soo tarayaan walaac ah in xanuunka coronavirus uu ku soo labakacleeyo dalkaasi, islamarkaasina laga walaacsan yahay in mar kale lasoo rogo xanibaado kala duwan. Wasaaradda ganacsiga Shiinuhu waxay ka dalbatay maamulada dowladaha hoose inay dadka gaadhsiiyaan badeecadaha quuta daruuriga oo jaban. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa baahisay in aanay jirin cabsi degdegihi ama baqa degdegihi, hase ahaatee ay dowladdu tallaabadani uga gol leedahay si muwaadiniintu u dhigtaan kayd cunto haddii mar kale lasoo rogo xayiraado lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Dabley aan la aqoonsanin ayaa waxay weerar ku qaaday dad rayid ah oo ku sii jeeday suuq ku yaalla waqooyiga Burkina Faso, halkaasoo ay ku dhinteen 10 qof, afar kalena la laayahay, sida ay ilawareed ku sheegeen. Weerarkani ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Markoye, gobolka Saaxil, sida ay wakaalada wararkee la yidhaahdo Anadolu u sheegeen ilo ka tirsana wasaaradda amniga oo diiday in magacyadooda la shaaciyo. Ugu yaraan shan sarkaal oo bilays ah ayaa Axaddii lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga dalkaasi, iyadoo 15 xubnood laga dilay kooxdii budhcadda ahayd ee weerarka soo qaaday, sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee Burkina Faso. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu dhacay iyadoo Burkina Faso ay u dabaaldegaysay sanad guuradii 61aad ee ka wareegtay aasaaska ciidamadeeda. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha qaayaha iyo.